Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta adduunyada ka joogaan. Waa ninkii Shiino Culay ahaa, musharixii shilku reebay, nacalaa shaydaan ku yaal. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan uga hadlo kooban haddii la idinka dhigo meeshii Garowe ahayd. Garowe, Garowe, Garowe waxbaa ka salagle, waxbaa meeshaa ka salagle. Salaamaad baa la oran jiray, salaamaad. Meesha waxbaa ka salagle. Soomaali waa isugu tagtay, mucaarad iyo muxaafidba. Marka Garoowe waxaa ka soo socda iyo webiga yaa weyn. Kollay meesha waa lagu kala baxayaa, legdin badan baana ka dhacaysaa. Legdin waxa weeye, legdintaasi waxay u dhexaysaa dowladda Nabad iyo Nolol iyo dadkii kasoo horjeeday bay u dhexaysaa. Marka arrintaasaan taataabanaynaa. Meeshaas Soomaali waa isku aragtay. Maanta si nabadgelye ah baa dadkii loo soo dhoweeyey, wafdiga qaybtiisii koowaad, qaybta labaadna berri baa la sugayaa. Ilaahay idankii sidaa nabadgelyada oo wax ku socdaan waxaan rajaynayaa inay ku dhammaadaan. Hala sii share gareeyo bogga aan YouTube-ka ku leeyahayna, subscribe hala siiyo si aa wararkayga ugu xiraataan, hana la sii share gareeyo. Dadku markay soo bataan baa anigu warka nuxurkiisa taabtaa. Markaa sii share garaysaanna dadkaa soo badanaya, Ilaahay idankii. Marka Ilaahay horta nabad halkaa ha ka dhigo. Waxa weeye hawsha ay ku socoto Ilaahay, maxaan ku idhahdaay, ha ku dhameeyaan leenahay. Meeshaas mucaarad iyo muxaafid way isugu tegey. Dad badanaa horta waxay afka ku adkeynayeen doorashaa meesha ka dhacday, wixii wanaagsanaa doorasha war meesha hagbad baa ka dhacday. Horta taa Soomaalidu waxaan fahmi waayey inaysan dadku isu warhayn. Xasan Shiikh iyo Axmed Madoobe iyo Xaaf iyo Ilaahu aadan beerka beelin, odaygii, maxaan ku idhahdaa, Hirshabeelle hayste iyo kii Lafta Gareeno hadda, maxaan ku idhahdaa, Baydhabo loo doortay iyo doorashadii halka ka dhacday. Warar rayaal Soomaalida isuma warhayso miya? War meesha hagbad bay ahayd, reer baa hagbadda lahaa, iyagaa ku tartamay, waa qaateen. Meeshaas waxa weeye wax fair ah kama dhacaan. Fair wax micnaha lagu sheegi karo xor ah oo xalaala kama dhacdo. Hagbad baa ka jirta. Reerba maalin buu sugaa, tarahu qaataa. Reerkii lahaa baa ku tartamay, finalka iyagaa isla tegay, hagbadooda waa difaacdeen, waa qaateen. Marka dadka Soomaalida oo meeshaa imanaya, adeer, waxaan leenahay ka daaye bahasha, ka daaye waxa doorashadii xorta ahayd oo xalaasha ahayd. Waar adeer, ka daaye, dadku waxaa ma geeyaan leenahay, ka daaye. Sida wuxuu jiraa u sheega. Maalina waa aakhiro, waa aakhira ayna ka dambaysa, maantana waa maalin adduun weeye. Marka wuxuu runta ah ha loo dhowaado. Hagbad baa meeshaa ka dhacday. Hal mid waa ku ammaanan yihiin reer Garowe ama reer Puntland ama reerkii hagbadda kala qaatay. Hal mid waa ku ammaanan yihiin, inay wixii si nabada ugu kala wareegeen oo xukunku uu yahay xukun si nabadgelye ah lasugu wareejinayo. Taa waa ku ammaanan yihiin, ama hagbad dheh ama wax kala dheh, laakiin wixii inay si nabadgelye ah lasugu wareejinayo. Maxaan ku dhahdaa, Cumar ka qaad, Cismaan u dhiib, Ciise ka qaad, Cumar u dhiib. Macnaha si nabadgelye ah wixii inay isku dhaafto, taa Ilaahay xamdigi weeye, waa Ilaahay xamdigi. Taa waa ku bogaadinaynaa. Ama nacama ha nicin, anugu waxaan ka hadlaynaa sida wuxu jira, anaa wax ka hadlaynaa mogta sida saxda ah wax ka hadlaynaa. Waxaan daawaday khudbadihii oo dhan aan daawaday Xasan Shiikhoole, wax wanaagsan baa dhacay, doorasho xor iyo xalaala dhacday. Waa meeshii 70,000 inta xildhibaanada la siisto hagbadda xataa marka laga soo tago. Maalintii doorashada, maalintii ku xigtay, xildhibaanada iyagoo salaadii, maxaan ku dhahdaa, safka hore ugu jira lala baxaayo, lalahaa lacagteedii isoo celi, codkii waa siin weydaya. Marka adeerayaal, odaygii Trump ahaa meesha wixii ka dhacay haddaa u sharaxi lahaa, doorashadii halkaa ka dhacday iyo nidaamka halkaa yaalla wax lagu soo doorto, Trump haddaan caawa u sheegi lahaa, waa nin fudud. Laga yaabe, maxaan ku dhahdaa, dadka kale inay iska asturaan, laakiin Twitterku kula soo ordi lahaa, Twitterka wuu kula soo ordi lahaa. Marka ummadda Soomaalida halkaa tegaysa, taasaa idin sheegaya. Adeerayaalow, meeshaas doorashada xor xalaal ah waxa kana afka ku adkeynaysaa ka daaya. Meeshaa waxaad tidhahdaan sida nabadgelyada ah oo aa xukunka ula kala wareegaysaan waa idinku hambalyeynayna, xortaa iyo xalaashaa, laakiin naga daaya. Intaasaan leeyahay. Markaan intaa u gudbo, meeshaa hala sii share gareeyo, dadkaa soo bateena. Markaan intaa ka gudbo, channelkayga YouTube Shiino Culena subscribe ha loo badiyo. Markaan intaa ka gudbo, caleemasaar arrintu waa dhaaftay. Caleemasaar arrintu waa dhaaftay. Meesha tan waxa weeye waxay noqotay Garowe, waxay noqotay garoon bay noqotay. Waa lagu herdamaya, waxaa ku herdamaya mucaarad iyo muxaafid, Nabad iyo Nolol iyo maxaan ku rahdaye iyo raggii mucaaradka ahaa. Abkay xataa Mahad Salaad oo Qaahira iyo caruurtiisii joogay diyaarad buu isku soo saaray. Fiqiyow, Xasan Sheekh maanta 30 buu watay, 30 isagoo watu yimi. Farmaajo laba diyaaradood buu iska soo horreysiiyey. Ninkii la oran jiray Axmed Madoobe 30 askari iska soo horreysiiyey. Meeshaa waxaan ku yidhi caleemasaar kama jiro meeshaa. Wixii caleemasaar waxaa waa dhammaatay. Meeshaas waa lagu kala baxayaa. Garoowe waxa weeye waxa ka socdaa waxa weeye waxa la yidhaahdo dhoolatus.
Qolo kastaa 2020-ka baa loo sii dholo tusanaya meeshii 2020-ka. Ninkii Farmaajo ahaa, ilaahu mala teliye, ilaahu war meesha ha isku tegin baa ku yidhi. War hooy, war Ma Jeerteen annaga kaa badina, Maxamuud Salmaan annaga kaa badina. Ninka la yidhaha Siyaad Barre wuxuu yidhi Ma Jeerteen waa wiriiri. Aniguna waxaan idhi berigii hore Ma Jeerteen dadku de Siyaad Barre Ma Jeerteen ma kala yaqaan, anagu waa kala naqaanaa, waa la dhalanay. Ma Jeerteen mahay, Maxamuud Salebaan weeye. Dadka kale ma idigfacle iyo dad iska masaakiin. Annaga hadda maxaan ku rahdaay qabiilooyinka kale ku dambaabi mayno. Maxamuud Saleebaan aniguna waxaan idhi waa subac, subac weeye, subac, subac kuu kac haddaa maqasho micnaha waxba kuma yaalin haddii subac kuu kaco. Farmaajo waa la talinay, waxaan dhahnay Farmaajow, waar meesha dig iyo damtaas caleemasaar waa ka weyn tahaye, adigaa la rabaa in dadka Muqdisho ah Villa Soomaaliya albaabka ka xiratay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo meela kuusoo maraan iyo meela kaala qaadaan la baa waxaa la rabaa in laguu golo keeno Maxamuud Saleebaan. Ya waa waxa weeye qofku markuu geed fuulo maaragtay weli geed ma laguu garaacay quraanjo quraanjo. Marka waxa weeye raggaa Muqdisho ah ka joogi la'da oo ka jiibsan laadahay baa halka quraanyadii baa lagu garaacaya. Waa u sheegnay, war meeshaa ka joog baa nani, war way ka joog, ma qaadan, Ilaahay taladeeda ma seejin. Marka Farmaajo markuu tago war baa geli doona, war walla war baa geli doona. Habeen dambena dhaladaasaa ujeedaya, waa arki doontaa waxa ku dhaca, waxa ku dhaca waa arki doontaan. Kuwaa waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalka la siin mayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaaba hadalkiisa u baahanba. War Farmaajo gaas baa dhibaato ugu filan, gaas madaxweynaha xilka wareejinaya, gaasaa hadal yaqaan weeye, kaasaa dhibaato ugu filan. Xasan Sheekh yaa hadalka u diidaya? Madaxweyne Soomaaliyeed oo meesha la keenay weeye. Mikrofoonka yaa ka celinaya? Xaaf yaa mikrofoonka ka celinaya? Axmed Madoobe yaa mikrofoonka ka celinaya? Raggaa hadal Farmaajo ba iskaga celin karaa? Maya, maya. Diinna waa ka badiyaan, maadina waa ka badiyaan. Waa ninkana waa nin oo iska daacad oo iska miskiin oo Soomaali wanaageeda isla ka shaqeey. Ragga kana waa rag 91-kii dagaaladii dhacay kasoo qayb galay. Ya waxa weeye waa maxay dad garduusiyeen, maxay dad garduusiyeen. Ninkana weligiiba meel Soomaali isku dagaalayso, weligii meel dad loogu kala qarqaadayo weligiiba ma teginba. Ragga kana waa ragga ilaa 91-kii wixii Soomaali dhacayay ka garnaqayay, hagarbeed qaadanayay. Marka Farmaajo war baa ku yaalla, war Ilaahay ma aqaan haddii xoogaaga tima oo kuu haray haddii habeen dambe kaa biibi waayaan. Maxamuud Salaamaan, war ka joog baan kuri, warooy ka joog. Facebook aan ugu soo qoray, iyagu way la soo hadleen, war maa ka dayso, waar adeerna wax ma qarino, warooy ka joog. Hadda meel laga noqdo ma jirto, waa tegaysaa. Laakiin waxaa ku leeyahay waxaa samaysaa oo raggaa intaan habeenka xafladda la tegin Xasan iyo gaaru la sii arago, usii qosqosol, taasaa rajo kugu dhow. Wallaahi been ku sheegi mayo. Iyo inaa kaxaysato khayraha kaxaysato oo maxaa balaayo oo dhan adna kaxaysato. Marka kuwa kale shan u hadlaan, adna shan ku hadasho, saana waa samayn kartaa. Halkaana xal waa ku leedahay, saana waa samayn kartaa. Marka Khayre inuu hadlo oo Khayre oo halkaa maaragtay khayraa nimankaa la guran karaa, adigu lama guran kartid. Taana waxa weeye waa kugula talinayaa. Marka Farmaajo bal habeen dambe meesha waxaa ka dhaca arki doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii ahaa maanta arrin aanan ku farxin baa meesha ka dhacday. Cabdiraxmaan waa la casumay. Cabdiraxmaan anuu ma jeclayn in la casumo, ma jeclayn, sababtoo ah waa la ogyahay isaga iyo Farmaajo de waxa kala taagan, isaga iyo Farmaajo oo dhibaatada kale dhex taala la ogyahay, oo dee Muqdishoba ku heshiin waayey in Garowe la isugu keeno anigu ma aaminsanayn. Laakiin Cabdiraxmaan waa nin siyaasiya, waa nin Soomaali usoo shaqeeyey, waa nin xildhibaan ka soo noqday, waa nin ra-iisul wasaare ku-xigeen kasoo noqday, waa nin wasiir kasoo noqday, waa nin hadda urur siyaasadeed le, xisbi le, Wadajir le, waa nin tartamay, waa nin mustaqbalka inuu Soomaali madaxweyne ka noqda raba. Waa dee nin odayo la casumi karo waa yahay. Haddii la casumay oo dhacday, ninkaa waxay ahayd si sharaf leh in loo soo dhaweeyey ahayd. Ma ahayn weriyaal war kama qaadi karaan iyo maxaan ku dhahdaa taliyi Muxiyadiin intuu airport ka dhex ordo inuu dhaho calaamada maxaan ku dhahdaa Wadajir ha laga saaro iyo waxaasi liidnimo weeye. Ninkaa in la casumo ma ahayn. Haddii la casumay, sida dadka kale micnaha loola dhaqmay in loola dhaqmay ahayd. Way calanka Wadajir iyo dad isaga taageersan, waa nin Soomaaliyeed weeye, dadka ehelkiisa Soomaaliyeed baa halkaa degan. Waxay ahayd dadka calaamadihiisa wata sidaa Farmaajo loo soo dhaweynaya si lamida in loo soo dhaweeyo. Farq waa u dhexeeya, nina waa madaxweyne, nina waa nin siyaasiya. Laakiin in micnaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur target laga dhigto oo la dhaho idaacadaha lama hadli karo oo la dhaho astaantiisa meesha laguma arki karo, khalad bay ahayd. Way aa usoo casumanayseen, way aa usoo casumanayseen, meesha u keenteen. Waxay ahayd Cabdiraxmaan In haddana weli waa haystaan fursad, waa in sida ugu fiican loo soo dhoweeyo Cabdiraxmaan. Fekerkii khaldanaa oo lagu xamanayo Muqdisho unukaale waa inuu ka baxo, Garowe unukaale waa inuu dhaho. Unuku waa ayade Muqdisho unukaale markuu yiri, Hawiyaa loo fasirtay. Garowe laakiin markuu dhaho unukaale, Soomaali baa loo fasiranayaa. Soomaali unbay dadka isugu tagaane. Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay ma istaahilo in, maxaan ku idhahdaaye, calamadiisa la guro, ma istaahilo. Waxa weeye ninkaas haddii la casumay, sida ugu sharafta badan waa in loo soo dhoweeyo. Khudbadda markii uu diyaaradda Xaaf la socday oo ay soo wada degeen isaga iyo Xaaf, oo madaxweyne Deni uu shirka jaraa'id qabanayey, oo sii sheergareeya, nacalaashidaa ku yaala, naga sheergareeya bahalka, dadku 2000 buu dhaafi layahay. Sheergareeya, sheergareeya. Mise waa dansadaa bahashayda? Waa dansadaa miyaa? Adaa naga sheergareeya. Anugu intaasaan ku hadlaa ku jooga moor dadku bato, waxa weeye hadalkan ugu fiicana iga soo baxa. Sii sheergareeya, haddii kale waa dansanaya. Ninka la yidhahdo Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, markii uu shirka jaraa'id qabtay oo soo dhoweeyey, maxaa kula wafdigii Xaaf oo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo oo Xaaf meesha fadhiyey, ma xusin ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wallaahi khudbadiisa waa wada dhegeystay, waa seegtay inuu xusay ahayd. Berkey Cabdiraxmaan Cabdishakuur wafdi Galmudug isaga maaha. Ninkaa nin siyaasi Soomaaliyeed oo dowlad dhexe ah weeye. Isagu heer gobol waa ka tegey, waa heer dowlad dhexe. Marka madaxweynaha waxa seegtay inuu dhaho, micnaha waxaan soo dhaweynaynaa wafdiga madaxweynaha uu hogaaminaya Galmudug, wafdiga Galmudug ka socda iyo wafdiga xisbiga Wadajir ka socda inuu dhaho, waa seegtay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, reer Puntland waxaan leeyahay ninkaas sida ugu maqaamka sarreysa oo ugu fiican ha loo soo dhaweeyo. Waa nin waxgala weeye, wuxuu yahayba waa la casumay. Marka qofku mar hadduu marti yahay waa inaa madaxa saarto weeye. Axmed Madoobe meesha ciidan buu la tegey, buuq badan bay dhalisay. Ciidankuu la tegey Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, xaq buu leeyahay inuu la tago Axmed Madoobe ciidanka. Farmaajoba soo lama tegin, madaxweyne Soomaaliyeed wey, kana waa madaxweyne, maxaan ku dhahdaa, Jubbaland weeye. Xaq buu u leeyahay inuu la tago. Adduunkana Soomaaliduna wax isku khalada maaha. Trump ninka la yidhahdo hadduu intuu ka duulo Washington uu tago California, waa madaxweyne. Ciidanka ilaalinaya waa ciidan si gaara loogu tababaray, secret, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, Secret Service miyuu ahayd baa la dhahaa. Marka waa ciidan loo carbiyey inay madaxweynaha, maxaan ku dhaha, ammaankiisa sugaan. Micnaheedu madaxweynaha hadduu ciidankii ka yimaado, ciidankii uu ku kalsoonaa oo sida nidaamka loo tababaray oo isgaarsiinta haystay, ma Daraawiishtii Puntland baa ilaalinaysa? Ma ilaalinayso. Adduunka qofka madaxda ah markuu tegayo securitygiisa inuu sii wato weeye, waa wax caadi ah weeye. Marka Axmed Madoobe ciidankiisii ku ilaalin jiray meesha la dhaho Kismaayo hadduu Garowe la yimi, is okay, wax dhib ah male. Waa yaa ilaalin lahaa dee? Wiilashiis baa ilaalinaya, kuwaas kaga kalsoon badan yahay. Kuwa kan Puntland misaa garanaya? Haddii ka waran lacag lagu siiyo oo maaragtay cidlo uga dhaqaaqaan, iyagoo waxba u geysan ba ay cidlo uga dhaqaaqaan, ka waran? Waa wax dhici kara. Marka adduunyadu waa wax caadi ah. Soomaalidu inay wixii wax xillo ka dhigta maaha. Farmaaja ciidan la yimi, laba diyaaradoo ciidanu la yimi, Axmed Madoobaa diyaarad la yimi. War Xaaf inuu soo kaxaystay ahayd, ninka la yidhahdo Lafta Gare inuu soo kaxaystay ahayd, wasiirku inuu askarigiisa soo kaxaystay ahayd. Waa caadi. Yaa ilaalinaya dadka? Yaa ilaalinaya dadkan? Dadka loo tababaray oo ay lacagta siiyaan oo ay ku kalsoon yihiin oo shaqadoodu ay tahay inay dadkan ilaaliyaan. Ma askartii Tukaraq joogtaa ka soo saaraysaan oo dhahaysaan Farmaajo ilaali, Musabix aynu kusoo dhacay Garowe? Xaggee ciidanka uga keenaysaa? Ma jirto. Marka wixii xoojina eeg, ciidanku waa labo. Midna waa waxaa la dhahaa securityga guriga dhexdiisa iyo dadka ku imanaya kaa baaraya, iyo midna waa kan banaanka kaa ilaalinaya. Puntland waajibka saaran iyada waxa weeye wixii banaanka inay ilaaliso. Madaxweynuhu markuu meel marayo, dhowr tiknikaa banaanka inay ka mariyaan, inay magaaladay banaanka ka ilaaliyaan, wadooyinkii inay xiraan. Laakiin madaxweynaha dadka dhinaciisa maraya shiina ka eegaya, qofka usoo galaya muxuu sitaa, waa inuu noqdo ciidankiisi khaaska ahaa ee uu isagu tababarto mushaharka siinayey. Ciidanka Maagamuudo, maxaan ku rahaa, meesha la dhaho Villa Soomaaliya, maxaa mabaagamuudo noqonaya? Waa shaqadooda. Marka iska daaya waxyaabaha aragtida gaaban, iska daaya. Axmed Madoobe xaq buu lahaa inuu meesha ciidan la yimaado. Ninka la yidhahda Farmaajona xaq buu u leeyahay. Xasan Sheekh baa xaq u lahaa inuu la yimaado wiilashiisa, wiilashii xagga ku ilaalinayay xaq buu u lahaa inuu la yimaado. Hadduu yidhaahdo war anuu kalsooni gaaraan qabaa ama cidna dembi kama gelina, waa lugaynayaana, dee waa nasiibkii, taas waa isagay u taallaa, laakiin lagama murmi karo. Caleemasaarka, caleemasaarka sii sheergareeya. Puntland caleemasaarka uma baahnayn. Aniga ee maqla, oday baan ahay, waa oday Soomaaliyeed baan ahay, wax badan baan ahay. Adeer, Puntland caleemasaar xadkaa la eg oo kharash intaa la eg galo uma baahna. Puntland dad badan baa gaajo habeenka ku seexanaya, ciidan baa bilaa mushahara. Maxaan ku idhahdaa, waay kharashka intaa la eg sababta loo gelinaya xafladda maxay tahay? Waa fahmi waaye, anigu waa fahmi waaye. Siciid Deni madaxweyne weeye, xilka waa la wareegay, madaxtooyadii waa tegey. Axmed Madoobe, Axmed Islaam baa maanta wuxuu lahaa gelbis weeye, gelbis, gelbis. Axmed Islaam, mid baan kuu sheegayaa, sax weeye, gelbis weeye.
Gabadha ninku markuu guursado oo mehersado, ninku markuu mehersado, hadduu banaanka kaga soo dhergo, halkaa uur ugu soo yeelato, lama soo gelbiyo, lama soo gelbiyo, huluulis baa gurigeeda lagu keenaa. Laakiin haddii gabadha iyo ninku aysan is arag oo, maxaan ku dhahdaa, weli aanu bacda ka jarin, si fiican baa loo soo gelbiyaa. Markaa ninkan Siciid Deni ah maxaa loo soo gelbiyaa? Madaxtooyadu 10 habeen, 20 habeen hurdaabe kaba dhergey, maxaaba gelbiska xaggee loo mariyaa? Banaankuba kaga dhergeybe. Waa la dhaariyey, xilkii waa la wareegay, waa ku shaqaynayaa. Marka gelbiskaa sheegaysaa muxuu yahay? Meeshaysaa waa galay, waa ku shaqaynayaa, halkiisaa ha joogo. Doorashooyinkan, doorashada tan kuwii ka horreyn jiray, Cabdiweli Gaas berigii la doortay, waxaa ka dhacay Puntland xaflad caleemasaar, xaflad kooban. Xasan Sheikh baa madaxweyne ahaa, ma iman. Guddoomiye baarlamaan ma iman. Cabdiweli Sheikh baa ra-iisul wasaare ahaa, ma iman. Maxaan ku idhahdayey, Axmed Madoobe ma iman. Ilaahu aadan beer ka boolin, Caalin Cabdi Qabdid ma iman. Xaflad kooban baa la qabtay, kharashkii ugu yaraa baa lagu bixiyey. Maxaan ku idhahdaaye, labadii madaxweyne Faroolena shahaada sharaf baa lagu wareejiyey, magaciisiina dhag dhag waa loo sacabatumay habeenkii. Subaxi maalintii ka hor, maalinimadiina BDRC hall la dhaho baa gaaladii la isugu keenay. Cabdiweliyo, bal Englishkii aad tiri gaalada aynu kusoo baraya, bal u sheeg kuwa kalaa la yidhi. English buu kula khudbeeyey. Waxa ku wuxuu gaaladu la hadlay, English buu ugu khudbeeyey. Habeenkiina xafladaa yar baa loo qabtay, xoogaa waa loo heesay, madadaala waa lagu kala yaacay, lacag yar baa ku baxday tan. Laakiinse lacagta intaa leeg maxaa loo burburinaya? Waay sababta loo burburinaya maxay tahay? In la isweydiiyo weeye. Ile lacag baa gelaysee, waxaa oo Soomaali ah oo meesha isugu timi, hotel baa la dejinayaa dadka, qof walba ama kharashkiisa isagaa la baxaya. Gunnimo wey waxaas de, suurtagal maaha. Xasan Sheekh oo hudheelka iska bixi miyaa oranayna? Maha Salaada hudheelka bixi miyaa la oranaya? Maya, waa in laga bixiyo, waa in kafeegu cabo la shubo, wax walba waa in loo qabto. Millions baa baxaya. Marka millionskaasi ciidankii baa gaajaysan, dhowr bilood bilaa mushahara, shaqaali baa gaajaysan, madaxweyne Khasnad Faaruq la wareegay suu sheegay. Marka lacagta intaa la eg, amni xumaa Boose laga soo sheegaya, Tukaraq Muusa soo fadhiya, ma lacagta intaa la eg dadkii kala bar baa gaajo ku seexanaya, haraad baa kuwa laayay. Maalgeliyo lacagta, maalkaa la geliyo. Doqoniina u arka anigu waa idin seegtay xafladda heerkaa la eg. Haddii caleema saar maxaa laga maarmi waayo, tii Faroole qabsaday iyo tii Gaas qabsaday, wax yar oo kooban hala sii sheergarayo, nacam ashitaan ku yaal bay ahayd in la qabto. Laakiin waxaa weyn, anigu waxaan ku idhi ma qabo in la qabto. Haddana caleemasaar waa ka tagtay, Soomaaliya o dhan baa intaa isugu keenteen, hala legdamo baa tirahdeen, meesha ha lagu legdamo. Marka reer Puntland in lagu dul legdamo ya oo maanta Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol oo dhinaca ay, maxaan ku dhahdaa, ay gantaallo soo urursanayaan, Xasan Sheekhna uu 30 qof iyo 30 diyaaradood midba mar la soo dego, dee reer Puntland tabartaa ma hayaan. De in lagu dadka masaakiinta ah weeye in loo shaqeeyo oo horumar la gaadhsiiyo oo shilinkaa lagu bixinayo, maxaan ku rahdaayey, halkaas lagu bixinayo, lagu burburinayo, in wax loogu qabtay mudan yihiin. Markaa aroos gasho, markaa aroosato, aroos gasho oo aroos weyn gasho oo maaragtay oo xoogaa 100,000 oo dollar haysto, boqolkiiba arooska ku burburiso, hadhowdii marka lagaa kala dareero, waa ragga dhaqankaa waa lahaan jiray, waa la qamuuyooraa, tolaayo tolaayey, war waxaaga hayso, naagta haluulis kusoo xoreyso lahayda, ama 10 qof hodheel, maxaan ku irahda, ka qadaysi lahayda baa la dhahaa. Marka reer Puntland ma hadhow inaa shalaysaa maa rabtaan oo tirahdaan tolaayo tolaayey, ciidankii mushaar la siiya lama haye, 2dii milyan oo xafladdaa ku baxday bal ciidanka u qaybiya lahayda, ma saasaa rabtaan? Marka xafladdaas anugu waxaan qabaa inaysan ahayn waktiga intaa la geliyo. Wakti badanaan maaragtay galay xafladda. Madaxweynehi xataa xukuumaddu soo dhisi lahaa, waxaan ku idhahdayey, waa waktigii waa uga lumay, xukuumaddii ma soo dhisin. 14 cisho cusub buu dalbaday. Ilaa iyo hadda xukuumaddii Gaas baa shaqaynaysa. Waayo xukuumadda Gaas u shaqaynaysa? Sababta u shaqaynaysa maxay tahay? Gaas xukuumaddiisu maxay u shaqaynaysaa? Waa la bedelay Gaas, xukuumaddiisu sida ugu dhaqsaa badan in la cayriye ahayd, iyadii baa ula shaqaynaysaa. Maalin walba waxaan arkaa, maxaan ku rahdaay, kuwii wasiirada ah oo hadlaya oo shaqadii kala wada kala hayo. Maaha inay shaqeeyaan, waxay ahayd in xukuumad cusub madaxweynuhu 2 usbuuc, dastuurka 21 cishu siiyey, 10 cisho inuu kusoo dhisay ahayd. Maanta inuu dad kale shaqaynayaan oo dalku horey u socdo bay ahayd. Laakiin raggii Gaas madaxweynahoodii aan erinay baa weli noo fadhiya. Maxay ku fadhiyaan? Maxay ku fadhiyaan oo shaqaynaya? Dad baa hadda waxay ku doodi doonaan madaxweynuhu shaqadiibuu ka joojiyeyo, micnaha waxna ma saxiixi karaan. De adeer, maxaa waddanka loo curyaaminaya? Taa curyaamin weeye, inay sii saxiixaan baaba la qaadan lahaa. Maxaa dalka loo curyaaminaya? Anugu waxaan ku hadlayo micnaheedu maaha inaan Siciid Deni, madaxweynaha sharafta le, mucaaradsanahay. Wallaahi waa taageersanahay oo ninkaas waa nin odaya, saaxiibaan nahay. Laakiin de wixii runta ah waa in laga taga maaha, moogtahay. Waa taageersanahay madaxweynaha, wixii aan la qaban karno waa la qabanaynaa.
Aad baan u taageersanahay, waa madaxweynahaygi weeye. Laakiin wixii runta ah de waa laisu sheegayaa. Marka been miyaa lagu wada noolaan karaa? Been miyaa lagu wada noolaan karaa? Laguma wada noolaan karo. Wixii xaqiiqda in laisu sheego, waxbaa ku hagaaga, waxba ku xumaan mayaan, waxba ku xumaan mayaan. Waxyaabaha halka ka hadlayo inay wax ku xumaan madaxweynaha macnaha anu waa taageersanahay. Kuwa hadda war ninkii ninka miyuu mucaaraday? War haddaa ninkan la doortay maxaa lagu mucaaradaa? Gebigiisuba bilba ma jooge. Waa taageersanahay, waa la shaqaynaynaa. Weliba sanadka ugu horreeya fursad baan siinaynaa. Waa sanadka ugu horreeya, hadda bil keliyuuba joogaaba ee dhowr isbuuc keliyuu joogaa. Ilaa sanad wuxuu doono ha walaaqo, hadduu doono ha kharibo, laakiin afkaan ka haynayna sanadka ugu horreysa inaan taageerno, halala shaqeeyo. Marka sanadkaas dhammaado, markaa kabacdi waa oran karnaa war odayga waxa kanaa seegay, wax kanaa seegay. Ilaa iyo hadda laakiin dee ninkii dowladdiiba ma soo dhisin. Heer la mucaarado iyo heer waxa la yidhaahdo iyo waxaa ma jirto, heerkaa ma gaarin. Marka meeshaa Farmaajo, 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 war baa ku yaalla. War Ilaahay idankii markaa Garowa kasoo noqotaa iswaraysan doonaa, markaasaan iswaraysan doonaa. Waa kuu sheegay, Facebook baan kugu soo qoray inay kusoo gaartaan jecelahay. Meeshaa dad badanaa igu jira, marka inay kusoo gaartaan jecelahay, laakiin waxba tagtay meeshaas. Ilaahay ha ku yisiro. Oru faatixada umar, Ilaahay ha ku yisiro. Ilaahay maxaan ku rahdaye, Ilaahay ha ku yisiraan leena, Ilaahay ha ku yisiro. Dadka khudbadaha halkaa u diyaar garoobay inay baalaha kaa rifaan, waxaan leenahay Ilaahay ha ku yasiro. Gaas saaxiibka Ilaahay ha ku yasiro, isagaa dhibaato kugu filan. Cid kale xataa haddaysan kusoo hadal qaadin, gaasaa dhibaato kugu filan. Iska dhaaf cid kale, gaasoo kuu culcunayo bababababa saa hoobiyaal kugu soo garaacaya, kaasaa kugu filan dhibaato. Ilaahay ha ku yasiro, oday baa tahay, Ilaahay ha ku yasiraan leenahay. Ilaahay ha ku yasiro, intaasaan leenahay. Ilaahay ha ku yasiro, wax kale kuma oran karno. Idinkana waxaan leenahay, war dadkiina odayaashiina meesha jooga, war ninkaa ka xishooda, nacalaashitaan ku yaal. War ninku waa madaxweynihiini. War odayga hadalka u tartiibiya, war odayga hadalka u tartiibiya. Oo hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii mikrofoonka loo dhiibo, hadalka wuxuu ka bilaabayaa ninkii Gaas ahaa. Waa kan, waa garanaya moogtay, Gaasa halka fadhiya, maxaan ku rahdaayey, iisoo qabo Gaas. Siciid Deni markuu la tartamaya idaacaduhu ka maagi jiray, Gaas ma weerarin, Farmaajo waa weerar, ciyaalku iga laayo. Odayga wadnaha bug oranaya inta aye. Xasan Sheekh muxuu oranayaa mataqaanaa? Xasan Sheekh, Axmed Madoobe wuxuu oranayaa, yaa Puntland sidaa weerar, maxaan ku dhahaa, nabad iyo nolol isaga difaacdeen, yaa doorashadiina uga ilaashteen, annaguna waa uga ilaashan doonaa taayada. Intaas oranaya. Xaafna wuxuu oranayaa markii Jawhar la joogay, waa garanaysaan Jawhar oo caleemasaarkii ninka la yiraahdo hadda odaykan Waare waxaa kasoo qayb galay caleemasaarka ra-iisul wasaaraha. Marka beriga dowladda federaalka iyo waxa isayay Xaaf, Gaasna waa joogay, Shariifkuna waa joogay. Xaaf intuu mikrofoonka qabsaday wuxuu yidhi: "Wareedha, iisoo duceeya, karba waa karkarayaa, iisoo duceeya." Dadkii dhan qosol. Hadda Xaaf muxuu oranaya? Ha, war iisoo duceeya, iisoo duceeya oranaya. Habaar qabiin nafta ii kale halka fadhiya, Ilaahay ii sakhiro. Farmaajo labadaas sana isla dhamaysana, wax kale walaanu oran doonin. Farmaajo intaa ka bixi karaa? Kama bixi kara de, kama bixi karo. Axmed Madoobe waa diintiibuu dib ugu laabanaya, aayadihiisii uu dhac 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 dhac, aayado Qur'aan buu meesha ka sheegi doonaa. Farmaajo aayada keeni mayo, waa iska warqadiisii buu la soo baxaya. Marka ninkaa dhibaata ninkaa lagu ogelisan reer Puntland. Tol maaha, tol maaha, tol maaha ninkaa Farmaajo inaa dhibaatada waxaa xaflada inaa quraanyo ku garaacdaan oo dad mucaaradu waa hore meel isaga kala kaxday aa Garowe ugu soo hoysaan oo tirahdaan halkaa, maxaan ku rahdaa, ku bacobuceeye. War istaahil maaha leenahay, istaahil maaha. Madaxweynaha la soo dhaweeyo. Reer Puntland waxaan leenahay madaxweynaha loo kaco, ha la soo dhaweeyo. Sidii maalintii hore aa usoo dhaweysan si ka fiican usoo dhaweeya. Waa ogahay dadka shacabka ah waa nabad iyo nolol, laakiin xoogaa siyaasiyiina oo habaar ku dhacay baa nabad iyo nolol ahayn oo ninkaa Farmaajo ah. Dadka shicibka ah dowladda waa doonayaan, dadka shicibka ahi dowladda waa doonayaan, dowladda waa doonayaan dadka shicibka ah, laakiin niman siyaasiyiina oo fikrad khaldan aaminsan, fikrad khaldan aaminsan oo madaxweyne Farmaajo inay ridaan doonaya, annagu runtaa sheegayna, doonaya ya niman halkaa jooga Garowe, anu hadda magacdhabi mayne, waxay ugu badisaa ya Daarood madaxweyne ah oo qabiil kale ah intii la heli lahaa, waxay iyaga ugu badisaa ya madaxweyne Hawiye ah iyo ra-iisul wasaare Maxamuud Saleebaan in la helo. Saasay ugu badisaa, saasayna doonayaan. Farmaajo waxay ula dagaalamayaana wax kale maaha, kursiga laguma haysto isaga, kursiga laguma haysto. Maxaan ku dhahdaa, lama rabo, maxaan ku dhahdaa, in maxaan ku dhahdaa la bedelo. Waa og yihiin. Maxaa la doonayaa? In inta la rido madaxweyne Hawiye ay yimaado, ra-iisul wasaare Maxamed Suleymaan yimaado. Intaasaa la doonaya. Farmaajo ma fahansana, dad badani ma fahansana, annagu laakiin waan garanaynaa. Marka waxaan leenahay dadka shacabka ah oo reer Puntland, ninka madaxweynaha ah Soomaaliyeed subaacu ku kacay dalka inuu wax ka qabto jecel, laakiin maxaan ku idhahdaye dad, maxaan ku idhahdaye, towtoolayaala Oo afarta hool iyo daynabadu gubantahay helay, aflahaaraa helay, aflahaaro, aflahaaro, aflahaaraa helay, afweynayaal baa helay. Ninkaas ha la soo dhaweeyo, ha loo kaco. Maxaan ku idhahdayey, si wanaagsan ha loo qaabilo, ha laysugu soo baxo, ha laga farxiyo. Ninkaa ka ducaysta, una duceeye. Intaasaan idin leeyahay. Ninkaa Farmaajo ah berri Garoowe waa inay dhaqaaqdo wey, waa inay dhaqaaqdo. Ragga kan mucaaradka oo saa diyaaradaha isku soo guray oo raba Garoowe inay, maxaan ku dhahdaa, dowladda ka dumiyaan oo Farmaajo halkaa ay ku bahdilaan oo, maxaan ku dhahdaye, halkaa, maxaan ku dhahdaa, baalaha ka qooyaan. Nimankaa berri wax tusa, idinkoo aan cidi abaabulin, idinkoo aan cidi oran isu soo baxa. Waa inaa madaxweyne halkaa lasu istaagtaan wey. Intaasaan idinku boorinaya. Ninkaa ma mudna maanta, ma ahayn rag mucaarad ah oo Muqdisho uga harsan waayey oo nafta u keenay oo dangaara doonaya in maanta Garowe loogu keeno oo, maxaan ku idhahdayey, miis lala soo fariisiyo, saxan wax lagu wada siiyo. Wallaahi aad baan uga xumay, ma ahayn, mana istaahilo ninkaasi. Waana ka xumahay, waana cambaaraynaya ya in niman mucaarada oo waa hore uu ka adkaado, midba meel ka tuuray ya, oo qori faraar la iskaga qabtay oo iska waaliyey, maanta inuu reer Puntland soo ururiyaan ya oo u keenaan isagii. Waa ka xumahay, ma ahayn, mana mudnayn. Waase dhacday, waase dhacday. Ay waa Maxamuud Salmaan xasaradiisa weye, subax weye, subaxa ku hel. Waa kuwa, waa kuwa, waa se rag weeye, waa hunguri baa lagula heshiinaya, waa se rag, rag weeye. Bahalkaa madaxtinimada bel ka raacday. Mareexaan waxuma ogola, Ogaadeen waxuma ogola, Harti kale waxuma ogola, bahashaas Alla ka raacay. Ninkaa hadda wax kale kula dagaalamayaan. Waar Ilaahay imaanka idin soo celiyaan leenahay. Waase ragga yeelkadooda anugu waa iska jecelahay oo wallaahi waa jecelahay. Hartiyo aan Maxamuud Salmaan la socon waa horeba haadu ka dhergi lahayd, waa iska jecelahay. Laakiin de waa subaac weeye bahal maray hagbad kaa maraan oo dhahaan gacan afraad ku dari mayno, saddexdeedaa kala guranayna. Ma waa iska niman hawl badan weeye. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa u duceeyey, dalkiisii buu kolley tegayaa. Nimankaa shacabka, shacabow, idinkaa midida daabka haya. Ninkaas halkaa waxaa loo geeyey in baalaha laga qooyo. Ha ha ha, Daahir Calasow baan soo qabanaya. Haye, haye, Daahir, haye, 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 haye. Me Daahir baa yidhi soo qabo. War live kanaa ka baxaya, markaasaa ku soo qabanaya. Waa yahay, Daahirkaasaa soo qabanaya ninkaa odayga. Daahir, Daahir, Daahir sha wuxuu yidhi xalay Siyaad Barre wuxuu yidhi waa wiriiri, ma jirto, waa wiriiri. Daahir baan soo qabanaya, kan waa ka baxaya, Daahiraan soo qabanaya. Haye, Daahiraan soo qabanaya. Waa idin salaamay. YouTube-kayga Shiine Culay subscribe, wararkii ugu dambeysay oo heshaan subscribe ku qabta YouTube-kayga. Video kan hala sii share gareeyo. Daahir baan soo qabanaya, hala sugo, liveka haddaan kusoo noqonaya. Daahir bal wuxuu inoo warramo, waa nin hawl badan weeye. Marka Farmaajo faatixada igu mara. Ilaahay Maxamuud Salmaan ha kuu sakhiro, waa tolkaaya, Ilaahay ha kuu soo jeediyo. Ilaahay quluubtiina iyo quluubta Maxamuud Salmaan Ilahay burcad ha isu mariyo. Aamiinta dhaha, Ilaahay isu mariyo. Maracaan waxaan leenahay Maxamuud Salmaan, idinkood Soomaali halkaa uga tolan waatay idinku kiciyeen oo ilaa Isaaqo aan warhayn ay jabhadaha u sameeyeen oo dowladdiinii jilbaha dhulka ugu dhufteen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta inaysan mar kale idinku kicin. Maanta Soomaali Alla idin sakhiray, 4 sano halkaa madaxtinimo ka hesheen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa afartaas sano inuu kuwii idinla shaqeeya Ilaahay idinka dhigaan ka baryayna. Ilahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahayow ummadda Soomaaliyed oo dhan qalbigooda isudu, isudu. Ilaahow ninkaas Farmaajo ah Garoowe dabkaa xolodkaa looga shiday Ilaahow ka dami, Ilaahow ka dami, Ilaahow ka dami. Ilaahow waxaan kaa baryaynaa nimankaa mucaaradka oo aflahaarada ah oo hadal yaqaanka oo habaarqabayaasha ah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaah u sakhir, Ilaah u sakhir baan leenahay. Ilaahu ninkaan nin oday weeye, in dadkaasi hagaagu jecel yahay, dalkaasu ka shaqeynaya, wanaagiisu wadaa. Ilaahu haw jabin kuwa. Ilaahu raggaan ogahay. Mahad Salaad baa ugu yaro, waa habaarqabe, waa ka hadal badiyaa, balaa ku dhacdo. Waa dad ilaa 91-kii, waxaan ku idhahdaye, gar taagnaa oo ama waxay dhaceen loo haystay ama, maxaan ku idhahdaye, xil doonayey ama, maxaan ku idhahdaye, dhul isku haystay ama waxaa Soomaali kuwaa Garowe jooga, kuwaa Muqdisho ka yimi, waa dad soo gubtay. Ninkaan nin miskiina weeye, Soomaali oo dalah walaala ah, nabada buu ka tegey Nairobi, wuxuu tegey Muqdisho, maxaan ku dhaha, Maraykan, wuu soo laabtay. Warba ma hayaba meestan, warba ma hayaba, maba hayaba, maba hayaba. Ilaaha waxaan ka baryaynaa, war Cabdiraxmaan Cabdiskuurow, waar ilaa adeerow, ciyaalkii dhintay Ilaahay u naxariisto, wiilashii lagaa laayay Ilaahay u naxariisto. Naga daa maalin walba, bal beryaalka ha ka sheegin, ha ka sheegin. Maalin walba mikrofoonka markuu qabsan wuxuu leeyahay, Farmaajo wiil laga laayay. Waar bal intaa meesha ka saar, nacalaa sidaan ku yaal, odaytinimo ka hadal. Soomaali hore isu laystay, boqolaal baa ku kala dhintay, kumaanku baa ku kala dhintay, xalay dhale baa laga wada noqday. Nacalaa sidaan ku yaal, xalay dhale ka noqo baan ku leenahay. Dhibtaasi waa xanuun bay ahayd, waa lagula dareemay, waa kula qaybsanay, waa cambaaraynay, wax ila ahayd, laakiin xalay dhaga ka noqo, baashaa wadwadin nabar baa intaasaa maaragtay milix marinaysaa. Sii share gareeya, Daahiraan soo qabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.